Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa safar ku soo maray deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolada Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle. Deegaanada wafdigani socdaalka ku mareen ayaa kala ahaa degmooyinka Qorlugud, Wadaamago, Dhoqoshay, Balidhiig, Nasiye iyo deegaanada Coodanle iyo Cagararan. Waxaana ujeedka wafdigani ahayd dardargelinta howlaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si isku mida u soo dhoweysay wafdigan, waxaanay sheegeen inay codkooda siinayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaanu ka faraxsannahay socdaalkiinnan iyo wacyigelintiinnan iyo astaamaha iyo qorshaha aad noo soo bandhigteen ba aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Waftiga ballaaran waxaa leeyahay deegaankiinni baad timaadeen, si farxad iyo reyrreelle baad ku timaadeen, farxad iyo reyrreellena waad kala noqon doontaan. Ku soo dhowaada degmada Balidhiig.
Xildhibaan, adigiyo waftigaagaba indhahaaga wax waa ku aragtaan. Degmadani waa degmadaadii, lagu sheegi maayo.
Haddaanu nahay mulkiilayaashii xusbiga lahaa, kama rabno annagu xusbiga wax adduuna, kama rabno wax kale, kama rabno wax waxtara. Annagaa wax gashanayna, markii horena annagaa lahayn oo maal gashan.
Xildhibaan Maxamed Xirsi Cali Obama iyo xubnihii ku wehelinayay safarkiisa ayaa goob fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan degmooyinka Qorlugud, Wadaamago, Balidhiig, Dhoqoshay iyo deegaanka Coodanle, waxaanay u mahadnaqeen soo dhoweynta ballaadhan ay ku qaabileen, iyagoo kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Barbar taagnaa ayaa ahaydeen Kulmiye. Waxaad tihiin dadkii dhiiggiisa u shubay, waxaad tihiin Kulmiye hooyadii.
Dardaarankeennu wuxuu yahay inaynu u codayno xusbiga Kulmiye.
Markii aan hawshii soo gallay, arday baanu noqonayba, nimankaygiis lahaa wax toosiya, annagiiba waa lana toosiye. Waayo waxaa noo soo baxay in dadka deegaanka degani ay aad nooga abaabulan yihiin dadkayga ka yimid galbeed.
Degmada Dhoqoshay xildhibaan ka shaqeeyay baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii hindisay iskuulka 40 sano idin jira ee iminka aad ku wada jeceshihiin ee aad wax ka wada dhigataan, ninkii hindisay ee kaambiin ku galay baan ahay.
Waxaan u foodaynaa waa xisbiga aynu inta badan ku jirnay, waxaan u foodaynaa waa xisbiga waxa badan qabtay, waxaan u foodaynaa waa xisbiga mujaahid mujaahid ka dhexlaayo baynu u foodaynaa hadduu Eebbe subxaana wa tacaala.
Qirayaa reer Coodanle inay yihiin dad aad u nool nool, waxaan qirayaa inay yihiin dad aad u fariidaa, waxaan qirayaa inay yihiin dad ficil badan, waxaan qirayaa inay yihiin dad abaabul badan. Intaaba waan idin qirayaa. Intii iminka aan maraayey ololaha waxaad ku jirtaan Coodanle, bari iyo galbeedba waanu marray, waxaad ku jirtaan meelaha ugu ololaha badan. Reer Balidhiig waxay doonayaan baa Somaliland dhan u foodaysaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.